Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muujadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Habeenimo Isniina, 3dii bishii saddexaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a Wasaaradda Gargaarka iyo Arrimaha Bini'aadanimada ee SSC Khaatumo oo qaaday tallaabo muhiim ah. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo gebagabeeyey dood ku saabsan xasaanada iyo safarada xildhibaanada. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shahaadooyinka diiwaangelinta siiyey musharaxiinta ku tartami doona kursiga tirsigiisu yahay GSH 24 oo ka bannaan Golaha Shacabka. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo Laascaanood ka dhagax dhigay xabsi weyn. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxaan qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Wasaaradda Gargaarka iyo Arrimaha Bini'aadanimada ee SSC Khaatumo oo qaaday tallaabo muhiim ah oo lagu dardargelinayo isku duwidda gurmadka bini'aadanimada ee ka socda deegaanada SSC Khaatumo. Wasaaraddu waxay si rasmi ah ugu kala dirtay kooxo soo sameyn doona qiimeynta baahiyaha aasaasiga ah ee deegaanka ka jira oo ka kala shaqeynaya dhammaan degmooyinka iyo deegaanada SSC Khaatumo.
Halkan aan joognaa waa Laascaanood, xarunta gobolka Sool, caasimadda SSC Khaatumo. Khaasatan waxaan hortaaganahay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka SSC Khaatumo. Waxaanu maanta halkan ka ambabixinaynaa hay'adahaasoo sameynaya waxaa loo yaqaano assessment deegaanada SSC Khaatumo, oo ay tahay markii ugu horreysay oo laga sameynayo si loo helo xog lagu kalsoonaan karo, isla markaasina ay qayb ka wada yihiin dowladda maamulka SSC Khaatumo iyo hay-adihii. Sidaa daraaddeed waxaanu kula dardaarmaynaa insha Allah inay dadkan deegaanada SSC Khaatumo, gobollada iyo deegaan iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo miig iyo meel kastay joogaan, inay soo dhoweeyaan, inay fadhiga uga kacaan, inay aad u soo dhoweeyaan, inay la shaqeeyaan ayaanu soo dhoweynaynaa, isla markaasina baahiyaha saxda ee deegaanadooda ka jiraan ay u soo gudbiyaan. Sidoo kale markaa waxaanu u mahadcelinaynaa ciddii ka soo shaqaysay qolyahan, khaasatan ABC-ga ay ugu horeeyaan Mawlid Cabdiraxmaan iyo Gooni UN OCHA. Aad iyo aad baad umahadsantihiin baanu leenahay. Garabkiina Allaha galo.
Runtii maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan hor taaganahay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka SSC Khaatumo. Farxad gaara tiimamkii runtii howlwadeennadii, hogaamiyayaashii hay-adihii localka ahaa oo dhowr iyo toban ah oo u ambabaxaya ee deegaanada kala duwan ee SSC Khaatumo. And I believe in dhammaan gobollada SSC Khaatumo aad wada tegi doontaan, right? Gobollo kala duwan. 3da cishe soo socota ayaa waxay samayn doonaan wax loo yaqaano RNA ama Rapid Needs Assessment. UN OCHA waxaan rajaynaynaa in ay runtii qadariso garanaysaa SSC Khaatumo iyo hormoodka ay u tahay. Runtii waanu soo dhaweynaynaa. Marka farxad gaaray noo tahay annaga runtii inaanu ka qayb qaadanno agaasinka iyo isu keenidda hay-adaha deegaanka jooga ee ka qayb galaya galkan loo yaqaano humanitarian aid. Marka lasoo sameeyo qiimaynta ayaanu magaras ugu qareemi doonaa hay-adahana aanu hortabin siin doonaa dhammaan dadka ka qayb qaatay. Waad ku mahadsantihiin sida volunteerka ah ee aad ugu shaqaynaysaan shacabkiina. Hogaanka magaraysaa Dr. Jaamac iyo dhammaan tiimka howlwadeennada, shaqaalaha, agaasimo waaxeedyada halka fadhiya oo dhan, in iyana magaranaysaa ay gudan doonaan waajibaadkooda. Wixii taageeraad nooga baahan tihiinna had iyo jeer diyaar baan u nahay. Shacabweynaha ee reer SSC Khaatumo waxaan ku odhanayaa hambalyo inaynu innagu deegaankeenii innagu ka qareemayno, hay-adaheenii localka ahaa ay locally servicekoodii ka qabanayaan iyo assessmentkii iyo reportskii ka diyaarinayaan. Marka farxad gaaray noo tahay.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo gebagabeeyey dood ku saabsan xasaanada iyo safarada xildhibaanada. Faahfaahinta warkaasi waxaynu haya wariyaheena Maxamed Axmed.
Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo gebagabeeyey dood ku saabsan xasaanada iyo safarada xildhibaanada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa shir guddoomiyey kala fadhiga lixaad ee kulankiisii saddexaad oo lagu sii ambaqaaday Dood la xiriirta jeedinta xildhibaanada ka tirsan golaha, taasoo ku saabsanayd ilaalinta xasaanada iyo safarada xildhibaanada. Waxaana guddoomiyaha golaha shacabka uu gabagabeeyey doodda sheegay in doodda arrinta la xiriirta soo bilaabatay kulankii kan ka horeeyey. Dhinaca kale, mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka dalka akhrinta koowaad la marsiiyey hindisiya sharciyeedka daawada oo soo diyaarisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Bixinta akhrinta koowaad hindisa sharciyeedka mudanayaasha golaha la wadaagay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada faahfaahinta ka bixiyey qodobada hindisa sharciyeedkan uu ka kooban yahay, muhiimadda uu dalka u leeyahay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in maadaama siduu u qabo xeer hoosaadka golaha shacabka hindisiya sharciyeedka marka uu marayo akhrinta koowaad uusan wax dood ah ku furnayn, laguna wareejinayo guddiga shaqada leh si uu usoo diyaariyo akhrinta labaad, islamarkaana golaha si dib loogu soo celiyo loogana doodo. Warbaahinta Darwiish TV, magaalada Laascaanood.
Marinta hindisa sharciyeedkan wuxuu sare u qaadayaa in la helo hay-addii ilaalin lahayd guud ahaan tayada, badbaadada iyo waxtarka daawada, iyo sidoo kale in suuqa ganacsiga daawada Soomaaliya uu hagaago dhaqaale ahaan iyo kalsooni ahaanba, in ganacsatada daawoleyda Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo in dalka gudihiisa daawada lagu sameeyo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo ka ambaqaadaysa siyaasaddii qaran ee daawada ee la meelmariyey sanadkii 2014 oo dhigaysay in la helo hay-ad maamusho daawada iyo sharcigii lagu maamuli lahaa, ayaa waxaan ku guulaysannay soo diyaarinta hindisa sharciyeedka daawada iyo hay-adda maaraynta tayada daawada ee Soomaaliya oo loo yaqaano Somalia Medicines Regulatory Authority. Sidoo kale sharcigan waxa uu ka dhashay wadatashiyo ballaaran oo lala yeeshay saamilayda muhiimka ah oo ay ku jiraan wasaaradaha caafimaadka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, xirfadlayaasha caafimaadka, shirkadaha dawooyinka, ururada bulshada rayidka ah iyo bahwadaagta horumarinta. Waxa uuna ka turjumayaa himiladeenna wadajirka ah ee ku aadan abuuridda Soomaaliya ammaan badan, caafimaad qabta, halkaas oo muwaadin kasta uu heli karo dawooyin la hubiyey tayo.
Waxaan leeyahay Axmed ahaan iyo fikirkayga ku aadan barnaamijkan wuu soo daahay. Runtii waan dareemi karnaa qof kasta oo Soomaaliyeed maanta marxaladda caafimaad ee dalkeennu uu marahayo. Haddii aad tagto waddamada dariska iyo waddamooyin fogfog oo Far East ay ku jiraan, Asia ay ka mid tahay Hindiya, waxaa safafka ku jiro waa dad Soomaaliyeed oo bukaan ah. Bukaanku cudurka meesha yaalla inta badan waa mid aan gacmaheena kula nimaadnay, sababna ay u noqotay tayaxumo daawo iyo chemicalka aan controlka lahayn, xaddiga lahayn ee dalka ka jira. Sidaad og tihiin, marxaladda guud ee dalka ka jiro, cudurrada hadda faafa ee hadda halka dalka ka jira ee soo kordhay oo ugu badan tahay cudurka saanta ama maqaarka ku dhaca, cudurrada indhaha iyo dhagaha iyo qalbiga iyo neerfaha dadka tira, cudurrada kansarka, waxyaabahaasoo dhan waxay ka timid sunta iyo daawada aan dheelitirayn, aan controlka lahayn, aan xaddiga lahayn. Si ay waxaasoo dhan wax looga qabto, daawadeennana maanta tayo u yeelato oo caalamka aan oola jaan qaadno, sharcigan daawada dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa uu muhiim.
Sharcigan waxaan hadda u istaago keliya inaan ku daro oon ka codsado guddiga shaqadan leh uu u gudbi doono arrintan in ay sida ugu dhaqsaha badan oo ayagoo u turaya ummaddeenna iyo caafimaadkeenna iyo dhibka aan ku jirna maantayto si sharciyad iyo nidaam u helaan inay inoo dedejiyaan sharcigaana, sida ugu dhaqsaha badan ay uga soo shaqeeyaan, kadibna sida ugu mudan innagoo u dhan aynu u ansixinno. Maxaa dhacay? Waa baahi noloshii iyo caafimaadkii iyo jiritaankii ummaddan ku saabsan. Wasaaradduna waa mahadsan tahay.
Sida aad u muujiseen ahamiyadda sharcigan uu leeyahay dalka, sharcigani mid hadda zero aan ka bilaabayna ma aha. Waxa weeye sharci la meelmariyey 1989-kii Oo aan rabno in la casriyeeyo oo dunida hadda oo horumarka laga gaaray tayeynta daawada inuu la jaan qaada aan rabno waayo. Marka labaad,
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shahaadooyinka diiwaangelinta siiyey musharaxiinta ku tartami doona kursiga tirsigiisu yahay GSH 24 8 oo ka bannaan Golaha Shacabka.
Maxamed Cabdi Xasan waan u mahad celinayaa guddiga tartanka doorashada ee guddoonsiiye shahaadadan. Waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysto oo aan ka miro dhaliyo oo aan ugu shaqeeyo markaan guuleysto dadka iyo dalka iyo dowladda. Sidaasaan rajaynayaa insha Allah. Codbixiyaashana waxaan ka rajaynayaa inay codkooda isiiyaan, anigoo rajaynaya in aan uga faa'iideyn doono mas-uuliyadda aan qaadi doono, ugu faa'iideyn doono deegaanka ay ka soo jeedaan iyo dadka intaba.
Anigoo ah Saare Xasan Cabdulle, waxaan ku faraxsanahay maantay inaan qaatay shahaadadii ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowladda Soomaaliya, in shahaadadii musharaxnimo la siiyey. Waxaana u tartamayaa kursiga lambarkiisu yahay 248. Ergada marka waxaan codsanayaa codkooda inay siiyaan, maadaama aan gabar ahay. Waxaan jeclahay inaan kusoo baxo kursiga haddii.
Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo Laascaanood ka dhagax dhigay xabsi weyn.
Mashruuca Laascaanood Jeel maamul goboleedka SSC Khaatumo. Mashruucan waxaa ii sheegay ku deeqay xafiiska OPM-ka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xafiiskan mashruucan waxaa dhismahiisa fulin doona kambaniga la yidhaahdo Anfac Engineering Construction Company, waxaana consultant ka noqon doona mashruuca shirkadda la yidhahdo Fanuun Star Construction Company, insha Allah biidnillahi kariim.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdi Xasan Xajaar, ayaa sheegay in dhismaha jeelkani uu anfici doono maamulka SSC Khaatumo.
Madaxweyne, waxaanu maanta sharaf noo ah haddaanu nahay Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Garsoorka inaad nagala soo qayb gasho dhagax dhiggan oo loogu talagalay xabsiga dhexe ee muxuu ahaa ay yeelan doonto maamulka SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha Maars 2025-ta, waa maalin taariikhi ah oo ku qormi doonta maamulka SSC Khaatumo oo gacanna ku haya difaaca maamulka SSC iyo dhulkiisa, dhanna horumarka iyo dhismaha iyo developmentiga ka socda ka qayb qaadanaya. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Runtii xabsiga hadda aanu ku shaqayno, ciidamadeenu ku shaqeeyaan, waa xabsi la dhisay wakhtigii Ingiriiska, magaalada dhexdeennana ku yaalla, ciriirina noqday. Dadkii markaa ku xirnaa ama tirada lixi jiray iyo maanta tirada xiran ama mataqaanaa ay aad u kala weyn yihiin. Marka aad iyo aad bay muhim noogu ahayd maamulka SSC Khaatumo, priority number one, number two inay u noqoto amniga markay sugaan, inay xabsigii lagu hayn lahaa dembiilayaasha oo lagu soo dhaqan celin lahaa ay dhisaan.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa u mahadceliyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isaga oona sheegay in mashaariic intan ka badan laga hirgelin doono deegaanada SSC Khaatumo.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha federaalka ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa uga mahadnaqaynaa tallaabadan muhiimka ah ee uu ka hirgeliyey deegaanada SSC Khaatumo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii saddexaad, isla mar ahaanta ku beegan 3dii bisha Rabadaan 1446, waxaynu joognaa goobtii loo asteeyey in laga dhiso xabsigii dhexe ee caasimadda Laascaanood. Waa maalin runtii aan odhan karayo isbeddel bay ku keeni doontaa amniga gudaha iyo shaqada laamaha amniga. Muhim bay ahayd in la helo xabsi dhexe oo weyn oo casriya oo baahiyaha loo qabo oo dhan daboola.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaas waxaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasoo idinla socodsiinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.